Lasoo dulqaatay meelaan soo gaarnay. Taas maaragtay, walaalayaal, waajibkaas aan isa saarno, niitama aan ku darno.
Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qaybtan qodobadan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ugu dambeyn lagu qasbay inuu ku dhawaaqo xilliga sida rasmiga ah uu u furmayo kalfadhiga Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa mucaaradka oo wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, iyaga oo cadaadis ku saaray in ugu horeyn la furo kulamadii baarlamaanka si halkaasi looga wado cadaadiska la saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaan sidoo kale isha marin doonaa furitaanka baarlamaanka kadib waxaa la filayaa in mooshinno culus miiska lasoo saaro. Haddaba waxaan eegi doonaa mooshinada la hadalhayo ee sida weyn ay uga cabsi qabto oo Villa Soomaaliya. Waxaan isla qaybtan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu qaaday tallaabo weyn kadib dagaalkii ka dhacay Ceeldheer. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wixii maanta ka dhacay xarunta wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Guud ahaan waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhaqaaqyada socda ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka madasha samata bixinta mucaaradka ee Villa Soomaaliya oo markan sii xoogeysanaya. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey nala joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Anugu horreysiiye xubnaha madasha mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliya waxa ay markan ku guuleysteen in ugu dambeyn ay cadaadiska kusii kordhiyaan guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyaga oo ku qasbay in la shaaciyo wakhtiga rasmiga ah ee kulamada baarlamaanka dib loo ambaqaadayo. Kulamada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa in dhawaalaba aan lasoo xaadirin, waxaana uu iska xirnaa in muddo ah. Baarlamaanka oo fasaxiisii waqti hore kasoo laabtay ayaan la amba qaadin kulamadiisa, waxaana lagu sheegay sababo la xiriira culayska siyaasadeed ee waqtigan ka taagan Soomaaliya iyo in laga cabsi qabo in xildhibaanadu ay ku dhawaaqaan kelmado ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo in mooshinno culus miiska la soo saaro. Guddoonka labada kole ayaa ugu dambeyn kulan yeeshay kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka, waxaana ay ku dhawaaqeen in si rasmi ah baarlamaanka loo furi doono maalinta Sabtida ah ee soo aadan, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bishan aan ku jirna ee Sebtembar. Guddoonka labada aqal ugu dambeyn go'aan ayay qaateen kadib cadaadiskaas, waxaana la filayaa marka 20-ka bishan uu furmo baarlamaanka in halkaas ay kasii aalusnaato xiisadii ka dhexaysay xubnaha mucaaradka ee baarlamaanka ku jira iyo sidoo kale xubnaha mucaafadka ee baarlamaanka ku jira, kuwaasoo kulamadii u dambeeyey qaarkood gacanta isla gaaray. Guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulamo wadatashi ah oo la yeeshay ay yeesheen labada guddoomiye waxa ay ka wada hadleen furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana lagu go'aamiyey in kalfadhiga toddobaad uu si rasmi ah u furmo Sabti 20 bisha Sebtembar 2025, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay labada guddoon ee aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidoo kale waxaa fariin loo diray xildhibaanada oo lagu baaqay inay si buuxda u soo xaadiraan furitaanka, halka kuwa maqan ee dalka ka maqanna si deg deg ah loogu sheegay in dalka ay ku soo xaroodaan. Haddaba xildhibaanada iyo senatarada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk waxaa lagu wargelinayaa inay soo xaadiraan oo xaadir ay ka ahaadaan kulamada furitaanka iyo guud ahaan kulamada baarlamaanka, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah. Sida dhanka wararka uu ogaaday, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa waxaa wado xildhibaanada mucaaradka, kuwaasoo doonaya in wacdarahooda ay kusoo bandhigaan kulamada furitaanka ee baarlamaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ayaa la filayaa in uu furo kulanka baarlamaanka, isagoo halkaasi ku wajihi kara xildhibaana isagu mucaarad ku ah oo si cad markaa u dhaliila. Labada gole ee baarlamaanka ayaa galay fasax dheer, waxaana markii uu soo dhammaaday fasaxoodii hakad sii galay kulamada iyo in shaqada lasii wado, waxaana sababahaasi lagu sheegay culayska siyaasadeed ee dalka ka jira iyo khilaafka ka taagan wax kabeddelkii dastuurka iyo guddoonka baarlamaanka oo la sheegay inuu la saftay Villa Soomaaliya. Kalfadhigan toddobaad ayaa aad u xiiso badan, waxaana la furi doonaa Sabtiga soo aadan. Isha ayaa lagu wada hayaa, waxaana jira guux weyn oo ku aadan mooshinno la sheegay in xildhibaanada mucaaradka qaarkood ay wadaan, gaar ahaan mooshinka ugu horeeya oo la tilmaamay inuu yahay midka lagu ridayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wajahaya mooshin aad u culus, kaas oo maalmihii u dambeeyeyba lagu karkarinaya magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Waxaa sidoo kale jira dood kale oo ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka oo weli horyaala baarlamaanka, kuwaas oo aan go'aano saxa weli laga gaarin. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah oo kala guur ah, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana si weyn laisugu hayaa oo si weyn markaa u baratamaya kooxaha Markaa sida weyn u kala taabacsan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta. Baaqi ayay hawada isku mariyeen iyagoo warqado dhaadheer u diray beesha caalamka, kuwaasoo midba midka kale uu ku sheegayo in waxa uu wado uu yahay wax qaldan oo aan soconaynin. Madasha ayaa ku doodeysa in lagu laabto labadii cutub ee baarlamaanka hore wax kabeddelka lagu sameeyey iyo sidoo kale qodob la xiriira in la kala diro guddiga doorashooyinka oo ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu aas-aastay. Si weyn ayay arrimahaas beesha caalamka u qaateen, waxaana maalmihii u dambeeyey kulamo xasaasiya oo ka dhacaya Muqdisho, gaar ahaan Xalane, ay yeelanayeen madaxda ugu sarreysa madasha samata bixinta uu hormuud ku yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Dhanka kalena Villa Soomaaliya ee dhankeeda wadaha inay ka kaashaamato arrinkaas, waana sababta dheereysay kulamada furitaanka baarlamaanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu guddoonka ku wargeliyey in baarlamaanka uu iska xirnaado inta xildhibaanada ay isgaari lahaayeen, xiisadda iyo xaaladana isagu ay kusii kordhi lahayd. Kulamadii u dambeeyey ayaa waxay kusoo dhammaanayeen dhammaanba buuq iyo dagaal xildhibaanada ku dhex marayey fadhiyaasha ay yeelanayeen golaha shacabka inta lagu guda jiray. Tani waxay ka dhigan tahay in xubnaha baarlamaanka markaan ay ku guuleysteen mid ka mid a qodobadoodii ugu muhiimsanaa oo ahaa in dib loo furo baarlamaanka si halkaas ay ugu soo bandhigaan cududooda dhanka siyaasadda iyo sidoo kale in doodahooda halkaasi ay ka jeediyaan. Dhanka kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo weyn kadib dagaalkii cuslaa ee ka dhacay shalay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, laguna jibiyey kooxihii dagaalamayaasha ah ee dagaalka soo qaaday. Madaxweyne Xasan oo ka duulaya xoojinta dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ayaa maanta daaha furay xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka, taas oo loo dhisay qaab casri ah si loo xoojiyo awoodda difaaca ciidanka qaranka iyo amnigaba. Madaxweynaha ayaa sheegay in xaruntan ay tahay astaan muujinaysa dadaalada dowladda ay ku bixisay dhismaha hay-adaha difaaca, ayna wax badan ka tari doonto dagaalada ay ku jiraan ciidanka xoogga, maadaama la helay xarun rasmi ah oo ay ku shaqeyn doonaan taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo la wareegaya mas-uuliyadda xaruntan, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha ayaa amaro markaa siiyey taliska ciidanka, isagoo sheegay in dagaalka lasii wado, waxaana furitaanka xaruntan uu sheegay in madaxweynuhu ay u dhigan tahay mid weyn. Waxaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta, isagoo dhiirigeliyey qaar ka mid ah ciidamada, waxaana uu sheegay in la filayo in lasii wado dagaalada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe ka socdo oo ciidamada qaranka ay ku jiraan. Xogta lala wadaagay madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahayd dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Ceeldheer, halkaas oo ciidamo fara badan looga dilay kooxihii dagaalamayaasha ahaa. Wixii kusoo kordha dhaqaaqaa socday arrimaha doorashooyinka iyo xiisadda dagaal ee iminka dalka uu wajahayba waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga.